Mawduuca aan halkan ay u yimideen gabdhiha oo wada jir ah waxa waayo in ay taageeraan Qaasin Cali Cumar oo la dhashay xildhibaankayna qaaliga ahaay oo naftiisa ku waayay qaraxii Hotel Central. Marka asaga Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Waxa waaye waa u taxsiyehaynaa markii ugu horo oo kol iyo laabka soo go'day. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaleentood oo maxaa la yidhaahdaa aan ku daraynaa in au Cumar walaalkiis jagadaas oo diyaar u yahay, maxaa la yidhaahdaa, Qaasin Cali Cumar.
Shirkaaniit waa ku faraxsannahay oo noo bilowda hadda. Wixii ka dambeyn waxaan rajeyneynaa inuu saano si kasii fiican inay usii socoto. Marka walaalahay, raadhiga ha laysku darsado, ha lays garab istaago, ha laysla qabto wax kasto. Hal farfool ma dhaqdo. Marka insha Allah shirkaan shir ka dambeyn waa isku imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraa.
Meeshaan iskugu nimid shir jaraa'id anakoo eh gabdhaha. Waxaan u taxsiyeynaynaa horta xildhibaankeena, Allah u naxariisto, Cumar Cali Nuur. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda federaalka, baaqaasoo ah xildhibaan haddoo dhinto in xildhibaanka walaalkiisa amba adeerkiisa amba aabihiis lagu wareejiyo. Marka xildhibaankeena dileedaa laga sameeyey. Dowladda waxaan u sheegaynaa, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, baaqaana diraynaa, baaqaasoo ku socdo dowladda. Baaqaana baaq ku xigana waa kusoo xiji doonaa.
Way ku mahadsan yihiin gabdhaha walaalahay oo meeshaan yimaadeen oo maanta aana taageerayo wiilkan walaalkay oo dhintay, xildhibaanka Cumar Furdug. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Waxaan ku taageeraynaa in walaalkiis Qaasim xilka lagu wareejiyo, sababtoo ah xilka waxay tahay xaq, waxay tahay oo horena wixii jiray oo go-aanamadii laga gaaray baarlamaanka oo ahaa qof hadduu dhinto in qof kale la siiyo oo walaalkiis ama wiilkiisa ama qaraabada ugu dhow.
Waxaan ku faraxsannahay galabta casuumaadda halkaan noogula fidiyey, nagula soo dhaweeyey, taageerada aan ka wadno Muqdisho ka dhacda aan taageerayno wiilkaas walaalkeena meesha ku dhinta. Samir imaan Allah naga siiyo. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in maxaa la dhahaa bedelkiisa ama wiilkiisa ama walaalkiis noogula bedelaa, siday hore arrimaha u dhici jira noogula wadaa, alana la hagran warkeena la qiimeeyaa.
Shir loogu taageerayo horta Allah u naxariisto wiilka dhintay xildhibaanka walaalkiis na waa kusoo dhaweyneynaa inuu Qaasin xildhibaan noo noqdo hadduu Ilaahay yiraaho. Walaashay Xabiibane waxay tiri oo dhanne halkan aan wada fadhino waa taageersannahay. Sidaas iyo macsalaam.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo ku dhawaaqay shalay in maxaa la yidhaahdaa Banaadir State dhinac u istaagayso gabdhahan oo Galmaax Yoonis wayba xanaaqsanaayeen, laakiin hadda maasha Allahi maantay xalay si fiican aan ugu faraxnay ee go-aanka oo baarlamaanka oo gaaray iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha golaha shacabka isbeshalmeynta Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxaan taageero u rogrognaa xildhibaankeenna, Allay Raxmo, Cumar Furdug qaaliga ahaa, xibin weyn uu ka baxay. Waxaana maanta ayidsanaan isku raacsannahay in Qaasin lasoo saaro kursigii uu ka kacay walaalkiis uu ka dhintay. Waan taageersannahay.